Munaasabadooneed mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, barsaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo duqa degmada Boorama mudane Saleebaan Xasan Xadi iyo taageerayaasha tirada badan ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Awdal. Munaasabadan mid lagu taageerayay waxqabadka ay ku tallaabsatay xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta ka tirsan ururka qaranka ee Naaway gobolka Awdal, waxaana qaarkood hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu taageeraynaa 5ta sane soo socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil.
Run ahaantii baryahan waxaynu inagu de kolley dawlad baynu nahoo, dulqaadka iyo samirku waa inuu dawladda ku bataa, waa si fiican waan ku taageersanahay in loo samro xisbiyada mucaaradka iska yoyoytamaya, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa inay dib isku eegaan. Cayda iyo xagxagashadu way reebantay, waxaa ka fiican wax isku sheega. Haddaad dawladda dhaliilaysaan wax sheega oo dhaliila, oo dhaliisha waa laysa saxaa, laakiin ceebta iyo xagxagashadu way reeban tahay.
Rag iyo dumar siyaasadda waa la wada fahmaya. Waxaan leenahay dadka dhaliisha ka daaya, dhallaankana dilka ka daaya, maskaxda iyo qabiilkana ka daaya. Qabiili waa qaaxo, qaaxada ka daaya dadka.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay inaan taageero weyn aan siino madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena, oon aad taageero buuxan oo awalba aqoonsigiisu badnaa aynu siino.
Horta madaxweynaheena waa madaxweynaha keliya ee kaga dhabeeyey ballanqaadkii markii uu kaambeynka aynu ku jirnay haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, waxqabadkii iyo barnaamijkii uu xisbigeena soo bandhigay waa madaxweynaha keliya ee Afrika ee kaga dhabeeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a oday dhaqmeedka, iyagoo dhammaantoodba xukuumadda Somaliland ku hambeliyeeyey waxqabadka kala duwan ee ka fulisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ee barsaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaale, duqa degmada Boorama mudane Salebaan Xasan Xadi iyo maariye ku-xigeenka telefishinka qaranka Qaasim Xasan Mataan oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan qiimaha leh ee aan maanta ugu talagalnay in aan ku taageerno xukuumaddeenna iyo xisbigeenna Kulmiye.
Mid waxaan odhanayaa shacabka reer Somaliland oo reer Somaliland shacabkooda xisbiyadu waxay ku leeyihiin waa cod kuma leh dhiiggooda inay bixiyaan, dhiiggooda inay bixiyaan oo ubadka ay xabad u dhigaan idinkuma leh.
Haddana dariiqii saxda ahaa uu maray. Waad ogeydeen dulqaadka uu xisbigani leeyahay. Anu markaa dee waxaan ahaa udub, been idiin sheegi maayo, udub baan ahaa, raggii qiiraysnaa baan ahaa. 80 markay codadkii soo gaadheen ee haddana reer Kulmiye ay ka tanaasuleen, waxaan dhahay alxamdulilah, maanta nasiib baad leedihi.
Waxbay qabteen, waxay qabteen inaan wax ku siino miyaad diidantiin? Ha loo diyaargaroobo food. Waxaa la sheegaa inay xukuumaddu diidan tahay, dib u dhigayso doorashada. Waa been baan leh. Mucaaradkaa dib u dhigaya, cisho walbana samaynaya abaabul uu dib ugu dhigmo doorashadu.
Si kastaba arrintu ahaatee, munaasabadan ballaadhan ee maanta lagu taageerayay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxqabadka kala duwan ee ka fulisay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi degan ay ku dhahan tahay farxad iyo damaashaad. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheer Biyaare, telefishinka madaxa banaana Bulsha TV, hoteelka Haldoor ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama.